Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha ayaa markii uu halkaasi tago waxa uu u kuurgeli doonaa xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dadka halkaasi ku sugan oo in ka badan 15 sano ay haysteen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa dhiirigelin doona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ee halkaasi ku sugan oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka xoreeyay ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddii uu tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe wuxa uu noqon doonaa mas'uulkii ugu sarreeyay ee ka socda dowladda Soomaaliya oo halkaasi taga tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle, maadaama 15 sano ay ku sugnaayeen degmada Aadan Yabaal ururka Al-Shabaab. Deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku sugan Deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku sugan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kaloo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sida Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo halkaasi kusoo dhaweyn doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga inta uu qaadan doono safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga inta uu qaadan doono safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.